Yaa adduunka ugu jeceshahay?
Indhagana su-aashaan mar labaad sidoo kaleeto, adduunka waxaa ugu jeclaa ayeeyadii macaan.
Maasha Allah.
Sababtoo iyada darteeda Ilaahay ka soko ayaan u noolahay. Ilaahay ka soko iyada ayaa isoo korisay. Ayeeyadii ayaan adduunyada ugu jeclaa. Wuxuun wax neefsado oo Rabbi qalqay ayeeyadii ayaan ugu jeclaa. Ayakan ayaa kaa salaamaya.
Maasha Allah, Ilahay ku daastay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalahayga qaaliga adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad oo nidhahayso isku soo noqod wanaagsan. Mar kale ayaa anigoo caafimaad qaban igu soo laabtay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya adinkan ina caafimaad qab igu daawa doontaan. Maanta yaa ila joogo, yaa garabkeyga joogo? Maasha Allah, walaashay qaali Laki, Laki Cadeey, soo dhawaaw.
Thank you, xabiibti qaali, aada umahadsantahay. Asxaabtaada dhammaana waan salaamayaa. Waa anigii mar labaad soo laabtay, videogii labaad.
Maasha Allah, abaayo in lasoo dhaweeyaa rabaa. Channelkeeda hoos ayaan soo dhigayaa linkigeeda descriptionka hoose, inaad ku dhufatiin oo soo booqatiin ayaan rajeynayaa. Haddaana lays caawinin, waxaa waaye adduunkan wax laysku yahay ma lahan. Laazim in la caawiyo qofka qofka kaleeto waaye. Marka asxaabteeda, maanta waxaan nii wadnaa su-aalo. Su-aalo ayaa waxaan kusoo qoray waraaqad, waraaqadaan kusoo qoray, halkan ayaan ku shubay. Marka waraaqadahanaan luxeynaa, qof walbe wuu la baxayaa. Marka anaa u bixinayo markay iyada tahay, ani markaan u bixiyo wuxuu usoo baxo ayaa weydiinayaa su-aasheeda, wayna ka jawaabaya. Waa luxayaa, hortiinaan ku luxayaa asxaabteeda, waa kaasa. Marka Laki anaa usoo bixiyay su-aashan, anaa weydiinayo. Laki abaayo, maxaa adduunka ugu necab tahay? Ma arkeysiina ila tahay. Su-aashaada waxa waa, maxaa adduunka ugu necab tahay?
Okay, waxaa adduunka ugu nacabahay, asxaabi, haddaan ii sheego, waa xaasidnimada.
Sax waaye, maasha Allah. Xaasidnimada wax la jeclaado maaha, wax xun waaye xaasidnimada. Xaasidiinta ani la hadlooya.
Ogyihiin xaasidinta.
Jooji xaasidnimada. Okay.
Markeeda waaye isugu qasay.
La kiciyo, way ka jawaabta, anaa ii taala.
Nasiibkeeda. Maalinta kuugu naxdinta badnayd?
Maalinta iigu naxdinta badneed waxaa waaye maalin oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, ma fahanteen? Anoo wadankan Qaahiro usoo socdo oo soo tahriibay oo wadada soo maraya, train soo saaran, ninkii yaqaana oo Qaahiro imaado unbaa garanayo. Aa lay dhahay, "Tarxiil aad tahay, waa lagu celinaya, beledkaagaa lagu celinaa." Calool xanuun ma jirin aan ku dhahay, maalintaasa u joogay, ma fahanteen? Marka maalintaasa iigu naxdinta badneed.
Runtu waa wax laga naxo dee, adoo waqti badan soo bixiyey, juhdi soo sameeyey, in lagu dhaho dee qof yahay.
Waa lagu celinaa, kawaran lacagna kaa soo baxday, soo daashay, intaba isku soo darsatay. Marka xanuunka adduun. Wadankee jeclaa laheed inaad dalxiis u tagtid, Laki?
Oo wadamano badanaan jecla inaan u tago, balse haddii hal wadan lay dhaho kasoo qabso, horta waxaan jecelahay haddaan u dulxiiso wadan roob badan oo qabow badan.
Maasha.
Wadan roob badan, qabow badan ayaan jecelahay. Siiba roobka ayaa aada u jeclahay. Marka wadankaas kee noqon karaa? Malaysia. Malaysia waxay ku dartay roobka badan.
Been maaha. Malaysia roob Doog waxa waaye Greenland aa la dhahaa magaaladaas.
dalxiisna way leedahay.
Maasha Allah, magaalo wada cagaara waaye, waa la wada jecel yahay. Okay.
Waqtiyaa u saaraya markaan waa isugu kaa qasaasi mid xanuun badan soo bax.
Laba fufududa usoo baxda gabartaan.
Farxadda yaad ka heshaa? Yaa ku farxad geliya?
Maasha Allah, farxadda waxaan ka helaa waalidkayga, ayeeyaday macaan ayaan farxadda ka helaa. Run ahaantii, halow markii ay tiraahdo, "Ayeeyo, waa kuu duceeyey," lagama soo qiyaasi karo farxadda aan dareemo. Ayeeyo macaan, halkaas ayaan kaa salaamayaa, aad ayaan kuu jeclahay. Waalidkayga, habaryartay, abtigay, kulli iyaga dhan farxad ayaan ka helaa, aad ayaan ii salaamayaa. Okay, Lucky, tookadeeda
Ayay macaan ayaa farxadda ka heshaa, maasha Allah. Ilaa iyadaa ku daasta, iyadaa waa salaamaya dhammaan ayeeyooyinkeena oo dhan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Lucky ayaan u bixinayaa. Wadankee ayaadan marnaba tegi lahaynin, laakiin wadama?
Wadanka aanan marnaba tegi lahayn, saxaabay, waa wadankaan ugu nacabahay ba adduunka. Waa wadan Soomaalida aada loogu silciyo.
Haye, intee waaye?
Waa wadan Dad badan yacni marka aan aad u laba wadan horta adduunka u necbaha. Laakiin hal wadana ka qaadana, labadaba laakiin waa sheegaa.
Haye, noo sheeg.
Wadanka koowaad waxa way South Africa. Waa necbaha. Mar walba waxaa arkaa Soomaali badan lagu dilo. Wadanka kaleeto aan necabaana waxa weeyaan Libya.
Wallahi waa run, labadaba aad baa noolagu dhibaateeyaa, labadaasba aad iyo aada noolagu dhibaateeyaa.
Labadaas wadan waa necaba.
Laki ay bixinaysa tookadeeda waay wax la taga maaha labadaba. Haddii la kala huraynina Libya ugu sii daranba.
Ha, because South Africa Soomaalida way ka shaqaysataa, laakiin Libya kasii daran. Laakiin wadankaana tegi lahayn waa Libya horta kow. Yaa adduunka ugu jeceshahay?
Indhagana su-aashaan mar labaad sidoo kaleeto, adduunka waxa ugu jeclaa ayeeyadii macaan.
Maasha Allah.
Sababtoo iyada darteeda Ilaahay ka soko ayaan u noolahay. Ilaahay ka soko iyada ayaa isoo korisay. Ayeeyadii ayaan adduunyada ugu jeclaa. Wuxuun wax neefsado oo Rabbi qalqay ayeeyadii ayaan ugu jeclaa. Ayakan ayaa kaa salaamaya.
Maasha Allah, Ilaah ku tasta iyada.
Okay, abaay Laki, finale ayaan mari rabnaa insha Allah. Laki ayaan u bixinayaa.
Su'aal adag la igu noqon.
Weligaa been ma sheegta?
Been? Weyn mise yar?
Been waxay tahayba, been ma sheegtay?
Hadda haddaan ku dhaho ma sheegin weligay been.
Haddayba been noqonay.
Hadda ayaan been sheegay.
Waa runta wallah, runteed waay.
Waa sheegay been. Been waa sheegay, Ilaahay iga cafiyo.
Aamiin.
Been sheegin adduunkan wuu yar yahay.
Been ma aha.
Balse waa Beentu waa kala waaweynta, inkastoo iska ilaalina kuwa waaweyn, laakiin badanaa kuwa yaryar oo aadan adiga Ha, way jiraan.
Taasaa beenta. Waa la iskaga riixdaa.
Ilaahay naga cafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, xabadana ugu dambeysa aniga lay weydiina.
Weydiinayna marka iyadoo iska leh.
Aniga waaya, asxaabta soo duceeyay mid adag inay noqonin.
Okay, nin noocee ayaa jeceshahay inaa nolosha la wadaagto?
Bigad wallaahi dalabaadku iska badan yahay, laakiin hal iyo laba ka taabanaa, mafahanteen. Waxaan jeclahay nin karti leh oo dadkayga jecel, aniga wax iga socda oo dhan madaxa saaranayo, maasha Allah, respectigiisa siyaadada ah. Waxaan jeclahay nin yacni nin karmeed, nin seexseexda ma jecli, nin shaqaysto, Baahiyo badan buuxinayo, beesada adduunkan ku dhahay, "I love you" beesa ahay moogtahay, alaab ii seexanaya lihaaka Allah.
Bahasha.
Marka asxaabay, waa ka jawaabay ila tahay su-aashii ugu dambeysay. Su-aalaheena intaas ayay ku egyihiin insha Allah. Way badan yihiin su-aalo ad adagaa jiro, laakiinse waa laki waa loo jilciyo markaan fahmay maka yeelayaan ku dhahay tooka kaleetaa dhegta soo qaban doonaa insha Allah. Hadda laakiin sideed su-aala isweydiina, afar iyo afar oo kala qaadanay, intaas ayaa noogu eg tahay. Haddaa channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaaw, please subscribe ii saar, gambaleelka furo, ka mid noqo daawadaha ugu horeeyo insha Allah. Liketa waa noo muhiim, liketa ha iga ilaawin, sii share garay, commentigiina quruxda badan dhiirigelin ayuu ii yahay. Diwaanikaas ani waxaa u taaganahay waxyaaba aa ku qanacdaan, waxyaaba ay stresska ku ilaawdaan, wax kasta insha Allah inaan iisoo gudbiyo. Ani iyo walaashay Lucky waxaan ii dhahaynaa.
Aada umahadsantihiin asxaabta, insha Allah waa nooyo kulanti dambe.
Oo xiisa leh insha Allah.